أيها الإخوة الكرام، وقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, lihii inagu awalan naga dhigay dad muslimiin ah oo nicmadii islaamkan ugu galadeystay, thaaniyanne na waafujiyey mowduuca haddaanu ku suganahay, nana waafujiyey inaan kheyraadka mar walbo aan ka hadalno oona aan faafano. Alxamdu lilah. Muxaadaradeena maanta waxay ku saabsan tahay, ikhwaani fillaah, xuquuqda ay isku leeyihiin deriska iyo deriska la dhibo dhibaatada ay leedahay. Haddaba deriska la dhibo dhibaatada ka dhalan karto muxaadarada xigta ayaan ka dhigi doonaa biidni illaah. Tan balse waxaan ku eegeynaa deriska xuquuqadaha uu isku leeyahay. Ikhwaani filaahi, aayadda hadda aan kusoo furfuranayno basaad ka maqleyseen, Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa iyada wuxuu ku sheegay dhowr xuquuqood buu ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba dhowrkaasoo xuquuq markaad fiirisid, waxaa ka mid ahay horta kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa oo Alleh in la caabudo oo cid kale in ilaahnimada la wadaajinin, kow. Sidoo kaleeti labadii ku dhaleenay in loo sameeyo ixsaan, xuquuqdoodan waa kaasoo laga hadlay. Sidoo kaleeti dadka qaraabada ahine xaqooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas waa ku sheeg: acbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalideyni ixsaana wabidi lqurba. Sidoo kaleeti aqoomada, sidoo kaleeti masaakiinta iyo deriska kugu soo dhow iyo deriska kaa dheer iyo saaxiib iyo dadka musaafiriinta iyo dadka markaasa ay hanatay midigtiina, micnaha laga wado addoommada aada leedihiin oo kale iyo waxyaabaha aada leedihin. Haddaba annaga intaa dhan ma fiiranayna, waxaanu fiiro doonaa aan aayaddan usoo qaadanaa waxay tahay maxalu shaahidkeena waxaa weeyaan waljaari dilqurba waljaari ljunub. Ikhwaani filaahi, horta yaa la yiraahdaa jaari dilqurba? Jaarka qaraabada u saaxiibka keewa? Jaarka fogna keewa? Imaamu Dabari wuxuu yidhi raximahullah, asigoo kale bixinayo jaarka, wuxuu yidhi jaari dilqurba waxaa laga wadaa buu yidhi ayiljaari dilqaraabati waalraxim, waa deriska qaraabanimada idinka dhexeyso baa waxaa la yidhaahdaa welba jaar muslim ah kow, haddana qaraabanimo idinka dhexeyso kaabaa waxaa la yidhaahdaa jaari dilqurba. Jaarka qaraabadu saaxiibka, yani dhawaashadu saaxiibka waa kaas. Jaaruljunubna waxaa la yidhahdaa buu yidhi Imaamu Dabariy raximahullah, huwa aljaaru albaciid aladi laa qaraabata baynaka wa baynah, waa jaarka kaa fog, dhexdiinina aan oolin qaraabanimo isaga iyo adiga. Wasaaxibi biljambi idin waxaa laga wadaa rafiiqu rajuli fii safari, waa qofka safarka kula saaxiibi oo kale. Haddaba.
Maanta waxaanu eegi doonaa marka xuquuqda ay isku leeyihiin dadka jiiraanka ama dadka deriska. Ilaan door weyn ayuu ugu jiraa markii la fiiriyo Islaamka jiiraanka ama deriska. Xuquuq baa laisku leeyahay. Haddaba xuquuqda laisku leeyahayne waxaa loo kala qeybiyaa ama loo kala saaraa ilaa iyo saddex martabo. Haddaba saddexdaas martabo, martabada ugu sareysa waxaa weeyaan qof kugu lahaanayo saddex xaq, deris oo kugu laho saddex xaq, iyo deris kugu laho laba xaq, iyo deriska kugu leh hal xaq. Ii kala yihiin markaa dadkaa la sheegay. Deriska saddexda xaq kuu leh waxaa waaye, tusaale, muslimna wuu yahay, qaraabina waa tihiin, derisna waa tihiin. Wuxuu ku leeyahay xaqul islaam buu ku leeyahay, xaqul qaraabati buu ku leeyahay, sidoo kale wuxuu ku leeyahay xaqii derisnimada. Aad bay markaasaa u xaq badan yahay kaa isaga. Sidoo kaleeti deriska labaad wuxuu kuu leeyahay laba xaq. Yaawa? Waa deris muslim ah oo haddana aad deris tihiin, qaraabnimo ma idinka dhexeyso, muslinaad tihiin, derisna waa tihiin. Wuxuu ku leeyahay xaqii islaamka, sidoo kale wuxuu ku leeyahay xaqii derisnimada. Saddexaadna waxaa waaye deris kugu leh waa hal xaq. Yaa waaye deriska hal xaq kugu leh? Deriska halka xaq kugu leh waxaa waaye ruux gaal ah aad deris tihiin oo kale. Wuxuu kuu leeyahay xaqul jiiraan buu kuu leeyahay. Haddaba marka deriska saddexdaasa loo kala qaybina. Haddii la yiri xataa gaalka hadduu kula derso, hadduu xaq yeesho, meesha waxaad ka fahmaysaa deriska qiimaha iyo qadarinta uu ka leeyahay xagga islaamnimada markii la fiiriyo ama xagga islaamka markii la fiiriyo. Ikhwaani fillaah, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama xitaa asigoo ka hadlayo deriska wuxuu ka cabiray ruuxa iimaankiisa xitaa inuusan dhammaystirnaynin haddii markaasa shartiisa aysan ka ammaan heleynin deriska. Waxyaabaha shartiisa haddii laga ammaan heleynin ruuxaas, xataa iimaankiisa inuusan dhammaystirnayn buu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama noo sheeg. Ilaahay ma rumeynin, Ilaahay ma rumeynin, Ilaahay ma rumeynin. Waa tan uu xadiis micnihiis nabi uu ku yiri sa la yiri: yaa waa rasuulka Ilaahay? Waa ruux oo shartiisa ama shararkiisa ama deriskiisa usan ka ammaan helin. Deriskaada haddii markaasa ay kaa ammaan helin ama ay kaa sheegtaan, tawa halis baad ku jirtaa. Deriska la dhigo marka insha Allah muxaadarada kale aan ku qaadanayna. Laakiin xitaa rasuulkeena wuxuu noo sheegay deriska qofka markii laga helo iimaan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo wixii rumee la yiri markuu rumeeyo, sidoo kaleete waxyaabihii samciyaadkiina uu rumeeyo, ka bacda maxaa laga rabaa? Deriskiisa inuu kiraame. Xadiiskii caanka aad wada taqaaniin, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaara. Qofkii ahaado qof rumeeyey Ilaahay, bimacnaa wixii rumey la yiri rumeeyey, haddana rumeeyey maalinta aakhiro iyo wixii markaas samciyaadka ahaayeen oo maalintaas dhaclaha iyo waxyaabahaas dhan rumeeyey, ha kiraameeyo deriskiis. Waana xadiis muttafaq ah. Iimaankii markaa lagaa helo baa haddana waxaa lagu leeyahay deriskii haddana kiraamay. Meesha waxaan ka fahmaynaa iimaanka kaamilkiisa ama dhamaystirmadiisa wuxuu ku jiraabo inuu dhammaystirmo in deriska laiska ilaaliyo. Sidoo kaleeti imaamka la yirahdo ama taabicigii la yiraahdo Mujaahid raximahullah, Mujaahid wuxuu yidhi: kuntu cinda Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma wa gulaamun lahu yaslukhu shaata, faqaala: yaa gulaam, idaa salakta fabda' bijaarina alyahuudiy, xataa qaala dalika miraara. Faqaala lahu: kam taqulu hada? Faqaal: ina rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama lam yazal yuusiina biljaar xataa khashiina Annahu sayuwarithu. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Taabiciga Mujaahid wuxuu leeyahay, mar mararka ka mid eh baan waxaan la joogay saxaabiga la yiraahdo Cabdullaahi ibni Cumar. Cabdullaah ibnu Cumar waxaa ag joogi buu yidhi addoon oo isaga iska leeyahay. Addoonkaasna wuxuu maqaar fiiqayay eri ama ri oo la gooracay buu maqaar fiiqay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa dhahayo? Cabdullaahi ibnu Cumara ayaa dhahayo, yaa ghulaam, idaa sallaqta fabda bijaarina. Haddii aad maqaar fiiqdid erigan, hilibka qeybintiisa iyo hoolihiis waxaad ka bilaawdaa, waxaad siisaa kow ka bilaab deriskeena welbo, bijaarina alyahuudiy, deriskeena yahuudiga ah ka bilaab. Haddii sidaas uu yidhi, warkii oo ku celceliyey Cabdullaahi ibnu Cumar. Markuu ku celceliyey baa wuxuu yidhi addoonkii, hadalkan maxaad ugu celcelinay? Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumara radia allaahu canhuma, waxaan maqli buu yidhi, ama rasuulka kama zuulin buu yidhi inuu nala dardaarmayo deriska, xataa khashiina annahu sayuwarithu, ilaa aan ka cabsano rasuulka inuu na dhahayobo derisku waa ku dhaxla, soo derisku noola dardaarmi jira. Haddaba meeshan waxaan ka fahmaynaa marka qeymaha deriska uu leeyahay. Heer waxaan u maleen ama waxaan u maleen buu leeyahay amaan ka cabsanobo deriskiina waa idin woo idin dhaxlaa inuu na dhaha rasuulka, taas baa ka cabsan buu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumara radia allaahu canhuma. Halkan waxaan ka qaadanaynaa marka qeymaha uu leeyahay deriska iyo xuquuqda markaas deriska uu ku leeyahay inuu aad iyo aad markaas u weyn yahay. Sidoo kale deriska oo la qiimeeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu galo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira xadiiskii Abi Hureyra radia allaahu canhu. Xadiiska waa tan uu tilmaama rajul inuu nabiga yidhi, yaa rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam, faina fulaanata yudkaru min qilati siyaamiha wa salaatiha wa inaha tasadaqu bilathwaa min alaqid walaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha. Qaala hiya fi ljanna. Gabadhaas baa rasuulka agtiisa lagu xusay. Saa la yidhi gabadhaas waxay ahayd ama waxaa lagu sheegay soomkeedu waa iska yaraa, salaadeedana way yareed. Yani soonka oo xagga waxaan ka hadlaynaa tadawuca ama sunnada, ilan soonka waajibaadka kaas waa waajib laiska rabo, waajibaadkaasa iska gudanaysaa, salaadna salaadaha waajibaadkaa iska gudanaysaa. Ma sunno badneeni mana soom badneen. Haba ahaatee waxay sadaqaysi jirtay waa gobol ka mid ama qeyb ka mid ah waxaa la yiraahdo aqid, waa caanaha la khalajiyey iyo wax la midka bay sadaqaysi jirtay. Markaasaa deriskeedin maysan dhibi jirna layiri gabadhaas ma soom badneen mana salaada badneen, waxbaana sadaqaysi jirtay. Haba ahaatee deriskan maysan dhibi jirin, carabkeeda deriska weligeed kuma aysan dhibin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, hiya fi ljanna, gabadhaas waa reer jannaad. Maxay ku heshay? Iyadoo soom badan wadin, salaad badan wadin, deriskaas wanaajintiisa ba nabigu muxuu u yidhi hiya fi ljanna, gabadhaas waa jannada dhexdeeda ay ahaato, waa reer jannaad.
Ayib, xadiiskaasa Imaamu Axmed ayaa warinaya. Marka waxaa loo baahanyaa marka deriska xuquuq fara badan buu leeyahay, xuquuqdiisa in badan in markaasa la ilaaliyo. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama waa markii uu la dardaarmayey saxaabiga la yiraahdo Abaadar radia Allaahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Abaadar, idaa dabakta maraqatan fa akthir maa'aha watacaahad jiiraanak." Rawaahu Muslim. War Abaadaro, haddii aad karinaysid xitaa maraq leh, haddaad karsanaysid xataa, war maraqa sii badi, ka bacdi deriskaada siisi. Maraq leh baa laleeyahay, sii badoo deriskaada siisi, deriska ka warhay. Meesha marka waxaan ka fahmaynaa deriska xuquuqda isku leeyihiin inaysan caadi ahayn. Ilaan deriskaada maanta haddii uu xoogaa ilmahaada leh, haddii ilmihiisa maanta aysan wax cunoyn, ilmahaada wax cunooyin, haddee meesha calool xumo iyo waxay ka imaanaysa dhibaato iyo wax badana markaasa, yacni cuqdud iyo waxaasa meesha ka imaana. Marka ikhwaani filaahi, war kuma dheeraanaya, deriska xuquuqada uu leeyahay xaq yar ma ah. Heer haddii la yiri inuu ku dhaxlo markaas ku dhowayaab haddii la yiri, waxaan ka fahmaynaa qiimaha uu iska leeyahay deriska. Marka insha Allahu tacaala xuquuqda deriska hala ilaaliyo, deriska la dhibo iyo dhibaatada ay leedahay. Insha Allahu tacaala muxaadaradan muxaadarada xigta ayaan kasoo dhigi doonaa. Tanna halkan baan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii aan gefay waxay ka ahaadeen fa min annafsi waashaydaani wa min qilati cilmi walikathrati jahli bay ka ahaadeen. In shaa Allahu tacaala wixii ansaxeen fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.